Salaamullaahi calaykum fiirsadayaalkana qiimaha loo ka dhawaada warka telefishinka caalamiga ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo si toos ah siinkuyahay xaruntiis unuglena beledkan Baydhabo. Qodobada warkiisan ka fiirsan doontaan waliba ku mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo geeka tababaran hiri guutada ciidanka 14 Oktoobar. Wafdo wasiir iyo fuudkale naskijara oo deeri caasimada Koonfur Galbeed ee Baraawe si markaasi iyo Anderson dekad cusub ee Baraawe. Tartan aqooneed lanqabdi ardayda sanadkan qolin jiwaayta dugsiyada sare ee kiyaala magaalada Baydhabo iyo weliba geekala gabagabeeyey magaalada Baydhabo walibaana qabatay jaamacadda BIU. Xaflad qalinjibin hayti waan lahkiiraay dugsiga sare ee degmada Luuq iyo weliba la qabday degmadaasi. Waliba qaylidhanka kuweeraha qaar ku tirsana qoysaska dhaqan kaamamka kiyaala duleedka magaalada Baydhabo. Firsadayaal weliba gudi jarnay warka telefishinka caalamiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo si toosan ku fiirsadaytan stuudiyihiisa ku jirna magaalada Baydhabo. Qodobada banaanka isan warka telefishin Koonfur Galbeed isan ka fiirsan doontaan waliba ku mid ah dowladda Trump oo markaasay qaxootada iyo ogolaatay inta Mareykanka iyo sii rogaan isaas oo kale dagaal dhexmaray ciidamada Uganda iyo Congo. Intaas waliba haynaa qodobadanka doorka isan warka telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed isan ka fiirsan doontaan. Haddana ka dhawaada yoogi oo faahfaahsan.